Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadla, walaalayaal, caafimaad nagu soo sara kiciyey, waxaan cunana na siiye. Ummadda reer Jabuuti waxaan arkayay oo waxaan la walwalaaqayo la wareegaysa ayaamahan oo dhan. Qaar baa xitaa ka yaabay oo miskiinadda, gabadha miskiinadda Heleyo la yidhaahdo ee la haysta ee hoostaashka ku meereysanayay. War ma maantaad ogaateen Heleya inay RPP ahayd? Waxaa baaleega loo geeyey, waad garanaysid, sanad walba électionka markuu électionku imanayo yaa congrès qaban la yidhaahdo. Maantaad ogaateen Heleya inay RPP tahay? Maxay ahayd sheekadeedu? Piègekiina la doonayo baa ku dhacan. Muxuu ahaa piège? Inaan Heleya wadwadno. Heleya meesha maxay waxa ku haysaa? Cabdooy Ciise gacanta ku hayo. Kolka ma inaan Heleya ku meersannahay? Anyway, maxaa dhacay maanta? Wixii aan wada garanayna baa dhacay de, waa wada ogeynde. Maxaa dhacay? État de siège baa dhacday de maanta. Laakiin maxaa dhacay? Constitutionkii waddanka laba nin baa loo bedelay, waa Daahir Axmed Faarix, Ismaaciil Cumar Geelle. Deemadiiskii la socda, ma fahamtay? Double nationalitégii Daahir buu qabanayahay, kani kale maxaan ku rahday mandat de trop Ismaaciil Cumar Geelle uu qabanayay. Labada nin waa loo kala bedelay u baahay. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maxaa lagu soo daray? 5 sannadood qofkii waddanka ka maqnaa amba 5 sannadood gudaheed waddanka ka bixin doorasho ma soo dhiganayo. Waa Daahir Axmed Faarax. Tahay maxaa ka dhigan tahay? Déjà daaf disqualifié, constitution il est disqualifié. War waxay noo taallaa innaga. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagan yahay ummaddaa kale oo dhan doorashada way la galaysaa, ummaddaa kale oo dhan way la dhiganaysaa, à l'exception waxaanan Ismaaciil, waxaana Daahir Axmed Faarax hayn. Qof kale oon ogolahay ma jirto. Ninkaa ma ogoli, xitaa ma ogolo Ismaaciil Cumar Geele constitutionka aba bedishay inuu xitaa Daahir la dhigto ma ogolo. Waa demadiisi, waad ogeedeen blocageka lagu sameeyey. Maantana ninkii odaygan baa la kaawadeeyey oo laleeyahay 5 sannadood yaa ninka waddanka saa u joogo inba doorashada soo dhiganaya. Daaf disqualifié. Imika waa nin sheegay, ma fahamtid? Laakiin maxay noo xala? Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele labada ninba halkan naga dhiga, halkan iska dhiga labada ninba. Ummaddeena reer Jabuuti maxaa u xala si ummadda Ciisaha ee maanta bahdilan bahdilan, Soomaalidii kale yaana la yaabay. Maxaa inaga maanta inoo xalo meesha inoo yaala? Waan bahdilannahay. Ninkaa odagee gaboobay baa ina dul fadhiyaay. Mar af saddexaad baa constitutionka in la bedelay. Mase creb waa in la bedeli constitutionka? May, waan iska ogeyn, waa la bedelay constitutionka. Hileeya inaan ku meeraysano maanta meel walba inanteeda soo wadhnay, maskiinada iyo agoonta ee aabaheed la dilay ee la kaawadeeyey, ma fahanti? Ee gacanta lagu hayo, ma fahanti? Gacanta lagu haysta Hileeya. Hileeya maynaan ku meeraysanaa? Maya. War maxaa inoo yaala meesha? Maxaa dhacay maanta? État de siège baa dhacday, état de siège. Weliba maanta ciyaal iskoolka way ka fadhiyeen, militaarkii baa xitaa soo baxay. Bal fulinimada inta laga la cabsoonaya eega dadka ummadda reer Jabuuti ee masaakiinta waxba haysan laga cabsoonayo. Wallaahi billahi, militaarkii baa Jabuuti maanta soo baxay ilaa baxin Stade Guuleed meeshii la odhanayay yakiiba haystay, militaarkiiba haystay. War maxaa inoo xalay innaga? War maxaa inoo malaa? War Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele waa laba ninoo shaksi, labada nin bay naga tuura. Haddaad doontiin gudaafadda ku tara. Waad arkaysiinta hawsha meesha ka socota. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyahay xisbiyadii anu aan samaystay iyo mucaaridkii aan samaystay yaa doorashada ila dhiganaya. Hebelkaa ninkaa ma ogoli, doorasho ilama dhiganayo yuu taagan yahay. Gartay waddanku de Daahir iyo Ismaaciil Cumar Geele un maaha oo anaa nool oo ummadeennii kaloo dhan baa nool. War maxaa inaga inoo xalan? Mar lixaad hadduu nagu soo noqdo odaygii tala male oo war male oo caafimaad male oo aqli male oo waxba male oo socsocod male. Waa labadii naagood uu dhalay, labadii ragee uu qabay baa dee nikaa wadayn doona reer Jabuutiyo. Reer Jabuutiyo hore baa iniigu soo sheego. Maxaana yidhi? Waxaana yidhi baa ahayd dhallinyarada maanta tahriibaysay, 80 jirkiinaa tahriibi doona oo dalka ka bixi doona baana yidhi. Maanta hadduu inagu soo noqdo, war weli, war weli on a l'espoir. Warinteenooda jirto, war espoir baan haynaa. War wuxuu doonaa badbedisho ma cidda ogeyn in la bedeli constitutionka ii sheega. Dhammaanteen waa wada ogeyn. Islaanta indhaha ee dhagahala yaa ogeyn in waxa la bedelayo oo daada laga saarayo oo cidda laga cabsoonayo inuu la soo dhigto doorashadana. Cajalad khamiistii dhaaftay.
Iyaan cajalada Cokaar TV way taallaa. Waxa lagu soo diri doono in mucaaridka PSN, musharaxa PSN, in blocage la saari doono. Sidii ma u dhacday? Waa taa, way dhacday de. Waxaan iska ogeyn wixii daymidiiskii dhaca oo dhan. Reer Jabuuti ma iska dardaraysin mise waa iska ciyaaraysin? Halkan inaga dhiga. Maxaa inaga inoo xala? Dalkeennii dadkeennii baa maqan, oo biyo ma leh, kooraan ma leh, oo caafimaad ma leh, oo waxay cunaan ummaddii ma haystaan, oo caanihii waa la goostay. 10 qof baa dalkeennii ku kibraya, ummaddii kalena gaajo iyo bakti iyo silici bay u xidhan tahay. Waa halkan inaga dhiga ka kursiga doonaya, ka kursiga haysta ee ku dhegaya, ka doonaya isaguna ee la balookeeye, la kaawadeeye, 30-kaasna la kaawadeynaya, halkan dhiga. Ee shaarka dowladda loo adeegsanaya halka inaga dhiga. War inaga maxaa inoo nafa? Inagii maxaa inoo nafa? Maxaa inoo nafa? Maxaa inoo nafa inagii? Maxaa meesha inoo yaalla? War inagu waa inaan kan aan ina maamulayo meesha saarano oo beri la xisaabtano. War bal Somaliland eega. War ma jirto 80 jir dur fadhiya, ma jirto. War ma jirto 80 jir dur fadhiya. War dadka Ciisaan la hadlaya, qabka lahaa ee sharafta lahaa, war maxaa idi helay? Waxan waa maxay? War Isaaqii baa naga tucsanaya maanta. War dadkan waxaan xayawaankan maxay ahaayeen baa laleeyahay. War ma dadkan caynkana hadla baa lala leeyahay. Oday keliyaata ayaa ku dul baashaalayo, yaa weliba maanta gabaweytaan lahayn. Yaal iskoolka maanta waa laga fadhiyey. Militkadaa booliis jaadaara militeerkii buu soo saaray. Cabsi qaba, cabsi, cabsi. Walba dadkeena laga cabsoonayo ee inaguna cabsoonayna. Eega, innagina waana laga cabsoonayaa, iyakiina way cabsoonayaan. Maxaa haddaba inoo xaladee? Labada nina kursiga isku haysta halkay naga dhiga baa layidhi. Kan la kaawadeeyey, demidiisna la kaawadeeyey, demil fasingna la kaawadeeyey. War halkaa inaga dhiga. Waa laba shaqsi bredi ma karaya soconaya. War inaga dalkeennii mee, oo diinteennii mee, oo dalkeennii mee? Ma jirto. Maxaa inoo nafa inaga? Intaa deshiyaasho yaa meesha ka dhacday waddankii. Maxaa inoo nafa? Maxaa inoo malaa? Balde su-aaladan aan isweydiino. War waddankaanaa maamuli karaya. Ismaaciil Cumar muxuu ka shaqeeyaa? Qabyaalad, qurun, dil, boob, dac. Muxuu qabtaa Ismaaciil Cumar Geelle? Waddanka laba iloo dhaqaalaa loo sameeyey. Labada iloo dhaqaalaha iyo kaa cuna waa tigadaa iyo ciidamada. Ciidamadu dhawaan way kacayaan baba. Maraakiibta ayaa laysku geenayaaba, qarashka lama karayaba. Etoobiya waa ta baabaaday. Bilaahi calaykum, intaa disiyash baa dhacay. Maxaa inoo nafa? War maxaa inoo malaa? War aad baa iniin salaamaya. Noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.